Soo dhawow saaxiib, magacaaga saddexan ii sheeg, Caliyow.
Walaal, Xuseen Cabdi Xasan baa la yidhahdaa, ma garata?
Nin Soonfura baa ta, Soonfur ayaa ka ta, saaxiib.
Soonfur Cawiyoon baan ka ahay.
Inna lilaahi wa inna Soonfur iyo Cayawoon.
Cawayoon, Cawayoon hadda nimanka reer Jalafka dhexdeeda oo awoyaasha weeyaan, soo Cawayoon kuma jiro. Maxaa kaa siiya macnaha? Ma Cawayoon baa kugu cusub? Maba kala taqaanidba qabiilada.
Bal soco inaada.
Cawayoon reer Jalafaa jira. Okay, in adeer, maxay tahay marka kiiskaad u imaatay?
Walaal, kiiska mid baan kuu sheegayaa. Waxaa weeye halkan baan ka baxay, Muqdishoan ka baxay, waxaan tegay qad baan doonaya inaan ku baxo oo meelahaas macnuhu aan aado Yurubtaas. Marka maraan marahayo meelaha Addis Ababa baa niman maaragtay waxaa helay oo meesha degan oo Soomaalidan ah, qabiil ahaana Sheeqaal bay ahaayeen iyo Ogaadeen reer Cabdillaah. Marka dad badan baan ahayn, dhowr qof baan ka koobnayn. Adigu marka waxaa dhacday in barnaamij waxaana laga dhaadhicay la yidhaahdo maaragtay waa baxaysaan oo dad baa inka horreeyo baxay oo qoraalla iyo dad baxay iyo waxayna tuseen. Marka lacagaha qaabka lagu shubay macnuhu naga dhaadhicay markaas in deganaansho Etoobiya lasoo saarayo, tigid lasoo jarahayo, maxaan ku rahdaa ii sheegay Spain, maxaan ku rahdaa in lasii marahayo, hotel la kiranayo, maxaan ku rahdaa isha lagu sii ahaanayo mataqaan muddo 2 maalin ah. Marka kadib adigu lacagtii totalkeedii isku darkeedii adigu maca tigidkana go and back jar ilaa Ruushka Moscow lasii goynayay. Adigu marka waxaa dhacday in lacagihii, maxaan ku rahdaa, meeshaas ay noogu shubteen oo lacagihii horumaris macnuhu loo qaadanay marka hore. Marka qoraaladii qoraallo kale markaa ma jirin, laakiin warqadihii aan akoonka ku shubay yirahdaan baan ku shubnay akoonka. Marka warqadihii waan kasoo saarnay oo ninka mataqaanaa ii sheeg Shiiqaal oo lacagtan ku shubnay seedigii oo meesha la degan oo laakiin Wajaala ka duwaan gashanaa baan lacagaha ku shubnay. Oo anugu markaas telefoon ma kala qoyn, anigu reer Sacuudi aan hajir marka hore. Marka lacagtii markaa meesha ku shubnay, warqadihii waan soo saaray oo warqadihii waan hayaa oo akoonka ku shubay iyo wixii dhan waan hayaa. Ninkii waxaan ku irahdaa ii sheeg adigu dadka ayagaas dacway dhexdoodii way isxirxireen, xabsi bay galeen. Xabsigii baan kaga daba tagnay. Muddan arrintii socotay, maxkamad baa noola gudbiyey. Maxkamaddii looyar buu qabsaday, wixii dhan waan ugu inkiray. Inkiraadii waxay noqotay inuu yidhaahdo anu dadka mana
Ii kaadi hal mar, hal mar, aw hal mar, Caliyow, wixii de horta waa boobsiisay emergency de waxaad ka dhigtay speaker speed. Waxaan kaa rabaa.
Hulkow, hal mar iisug. Daahirdiinow.
Haa inaada.
Bo macaan, nin taajir baan gacanta ku hayaa, ma ninkaa iga fakir rabtaa? Maxaa sawiradeeda u dirdiraysaa ah?
Ma dirin, ma dirin.
Hadda waayo kiis baa socda, waa been.
Soo kan Hulkaad u dirtay hadeer.
Ma dirin, ma dirin.
Iima soo dira, waa been. Xaguu iga soo diraya aniga sawiraantaada?
Hadda ninka hadday dhaafsiisid taajirka, wallay bille waa markaan isku dhammaan lahayn.
Ma inaad landheera taba quwataa wallahi.
Muudka galin adeer, wax yar baa naga kala dufisay kaar baqta. Caliyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nimanka sheekhaasha iyo nimanka Ogaadeenka reer Cabdullaha ah waa dadka aad isla socotaan soo maahan, oo ayaga laftirkooda lacagta laga qaadanayo oo barnaamijka la tusayo?
Maya. Walaal, dadkaas la socona maaha.
So waa nimanka wax dhacaya tuugada ah.
Dadka tuugada oona dhacay baa Sheekhaali Ogaadeen ah, ma garatay?
Okay, wixii moogta speed baad nagu dhaafsiisay, waxaan kala garan kari waayay marka waxaa la taqaanaa waxa tuugada ah iyo waxa mataqaanaa la dhacay. Marka Ogaadeenkii iyo sheekhaasha isla socdaa waa tuugadii. Lacagtii waxaa lagaa ballamiyey in Spain iyo meelahaas lagu geyn doono, lagu dhaafinayo. Etoobiya maa joogtaan markaas mise weli waa baxdeen meeshan? Bal halkeed maraysaan? Bal tartiibna hadalka noo yaryaree saaxiib, aan fahanay.
Walaal, Muqdishoan ka baxnay annagoo dhowr ah oo dad badan baan ahayn. Waxaa ila socday oon ahayn dhowr qof baan ahayn. Waxaan ka koobnay Habar Gidir iyo anigoo Mareexaana iyo waxaa weeye wiil waxaan ku ashraaf baan ahayn. Marka dhowr qof oo rag iyo dumar baan lahayn. Marka lacagaha markaan halkan ka baxnay, intaan bixin baan lacagaha shubnay oo isaga nugu akoonka ku shub, wiilal xagga sii joogay oo nagu soo xiray baan ugu yidhi lacagta qaabkaas loo dira, sida ku shub, sidaan ku shubnay. Maalin Talaadaan baxnay, Arbacadii markaan meesha airportka ka degnana waxaa weeye sheegay adigu dadkii meeshii bay ayaga laftirkooda intay filin isu dhigan bay xabsi isgelin, ayagaas xirxir dhexdooda, waxaa weeye lacagta isku khiyaamay, ma garat?
Gartay. Lacagaha marka nigala qaata waa imise marka?
Waxaa dhacday Walaal, aniga iyo waxaa weeye saddex qof annagoo ah, lacagteena laga qaatay total ahaan oo hadda naga maqan oo ayaga gacantooda ku maqan waxaa weeye waa 10,500.
Kulligiin lama raba, adiga intaada keliya raba, anigu kuwaas waxba nagama gelin adiga. Adiga keliya.
Anigu lacagta xaaliyan, anigu lacagta iga maqan xaaliyan waxaa weeye waa $3,800.
$3,800 baa waxaa lagugula heshiiyey in Spain lagaa dhex istaajinayo, soo maha?
Haa.
Adugu marka seed ku aamintay 3,500 in Yurub aad ku geli kartid in adeero haddaan caadi isku wareysano sida laba nin ah?
Waxaa weye lacag baa u dhinayd oo intaas waa intii wax lagu dhamaynaya. Lacagta u dhinayd markaa tago oon xagga ka deg, lacagta kale bay ballanteed inay qaataan, ma garat?
Waan gartay.
Marka qof aan qaraabanayo eelnahay oo meelaha jooga, marka wuxuu yidhi lacagta kale markaad tagtid ood caga dhigtid anigaa u shubaayo, saasaan ku ballanay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka sidii markaan tegay dee wixii la dhacay oo sheeko isku dhamaatay. Marka adigu waxay noqotay 2 bilood kadib inaan dib iska soo laabto oo Muqdisho iska soo noqdo.
Oo Etoobiya kasoo laabatay?
Haa.
Waan gartay.
Hadda marka hore saas mataqaana sidaas wax u jiraan.
Okay, waxaan kaa rabaa marka raggii aad lacagta u dhiibatay ila meel baad ku dirteen akoontigii ma daba gashay oo dadkii waxaagii dee ilan adaa meesha joogay?
Walaal, horta laba shay mataqaan arrin baa horta haysatay. Anigu horta muddo badan waxaan ku noolaa Sacuudi Carabiya. Marka akoonada markaa iyadoo waxaan aan sameynay horta ma kala qoonin qaabka waxa lacagahan Soomaaliya telefoon isugu diray, ma kala qoonin, ma kala garanayn. Marka waxaa jirtay dadkii ila socday baa macnaha yaqaanin lacag sidaasa marka hore ku diray, qaabka loogu daba tagay iyo qaabka la soo celin kara wixii markaan dadka weydiin waxaa lagu yidhi waa inaad Wajaala tagtid oo Wajaala wixii laga soo xaqiijiyo oo hawsha halka laga galo ama telefoonka u dirtid, waxaan ku nambarka u dirtid. Nambarkii haddaan dabagalay oon wixii baaray oon dad badan la xiriiray oo xataa niman Sacuudi Carabi jooga aan wacay oon ku yidhi war niman arrintaasa jirto, xal ma iga qaban kartaan oo qaabka loo dabagalay adinka yaqaan, xal ila doono. Kuwa Addis Ababa jooga sidoo kale la xiriiray dhalinyaraha. Adigu arrintii waxba kama qaban oo mataqaana cid wax iga qabtana ma arag. Telefoonkii markii Hormuud niman jooga aan soo wacay Muqdisho, waxayna lacagta telefoonka markiiba waa laga wareejiyey bangi, waa laga wareejiyey banki kale lagu wareejiyey. Laakiin waxay yidhi anagu hadda xaaliya meesha lagu wareejiyena ma kuma sheegi karno, mana ku siin karno nambarka mataqaan lagu wareejiyey. Waa niman Muqdisho jooga marka igu yidhi arrintu. Marka sidii bay mataqaan bilba bil ku amahatay, 2 bilood dacwo ku jiray. Kadib markaan soo noqdon waxay sii raadiyeen, waxaa la yidhi arrintaas muddo hore ay ahayd, waxba kama qaban karno. Intaasaa ugu dambeysay.
Okay, waxaan marka rabaa inaan ku weydiiyo, niyow, qofku bini'aadanka lacag iskama dhiibo hadduuna qof kale kalsooni ku qabin. Lacagta intaanan mobilka ku dirin, ninkii kaa dhaadhiciyey oo ku yiri lacagta halkaa ku dir oo waxaan kuu sharaxay oo dee kula heshiiyey oo lambarka ku siiyey oo aad real lifeka isku aragteen, mayse aragteen ninkii tunka ma ku dhegtay? Iska daa mobile qalalan waxaad ku dirtay.
Walaal, dadkii ila socday oon halkan iska raacnay bay dadka mataqaana dad baa naga horreeyay Addis Ababa ku noolaa. Dadkii Addis Ababa ku noolaa oo naga horreeyey ee meesha sii joogay, dadka halkan iga raacay baa maxaa weeye reer ahaan dad waxay isku mataqaana isha family oo koraa isku ahaayeen. Ayagaasaa marka dadka yaqaaneen baa ka dhaadhiciyo barnaamij ku yiri dad baa baxay aan naqaano isla qaraabada ah, qaabka loo marayn waa qaabka noocaas oo sidaas lacagaa lagu diraya. Sidii baan anaga dariiqadii maadaama dadka naga horreeyen ayagoon aamino, sidii aan horta baan meesha ku tagnay, lacagaan sidaan kusii shubnay, maadaama dadkan dad qaraabadooda meesha joogeen ayagana ila socdaan, dadkoodina qaar ay yidhahdaan waa baxeen, sidii aan meesha ku tagnay sidaasay lacagaa iga baxeen, ma garatay?
Hadde inaadeer, ma waxaa hadda lacagtaada ku dhiibtay qofkan aan isla soconnay bay aan mataqaanaa unbaa yiri dadkan waa dad la diri karo, waa la aamini karaa. Wax kale oo caddaymo ah hadda nimanka sawirkoodii ma haysaa?
Sawirada reerka faamilkii oo dhan waan haya kulligood, dhammaantood reerkooda dhan waan hayaa oo faamilkooda oo dhan oo TikTok iga ku jira wada ku jira.
Ninku Ma ogaadeen ba mise waa sheekhaal? Adiga bal labada ii kala qaad, adiga kuwa goonida kuula sheekay.
Ninka toos, qofka toos lacagta iga qaaday oo akoonka ku shubay oo ninka ila hadlayay oo telefoonka toos uun wada hadlaynay oona isdhex marnay oo maxkamadda isla kornay oo saldhigga ugu tegay waa ninka Shiiqaal. Ninka akoonka iskale oo lacagtan ku shubnay marka hore wuxuu naga dhaadhicinayaa seedigii, waa seedigii hore gabadhii walaashii waa qabaa, laakiin inuu shiiqaal yahay buu nooga dhigay. Laakiin dib hadda waxaan kasoo ogaaday inuusan shiiqaal ahayn, laakiin uu yahay Duduble.
Okay, marka waa Duduble iyo sheekhaal, adiga wax gooni kuu dhacay.
Ninkan anigu kolley lacagtan ku shubay anigu ma aqaano magaciisa, waan hadda warqadu ku qoray, akoonka ku qoran yahay, meesha dhan ku qoran yahay, meesha cadayntiisa waa caddahay. Laakiin anigu shiiqaal baa Etoobiya ahaan marka hore markaan joogo saasay ahayd, laakiin markaan Muqdisho hadda imid oon kusoo laabto sheekay dabagalay, waxaan soo ogaaday ninka inuu yahay Duduble lagu sheegay, ma garat?
Waan gartay.
Waa ninka akoonka iska leh, laakiin ninkan gacantiisa nagu dhacay waa shiiqaal wey oo mataqaa Addis Ababa ku nool. Marka sawirada islaanta hooyadii ahayd, walaalihii oo dhan, rag iyo dumar, wixii oo dhan waan hayaa, ma garat?
Horta niyow, qofkii haddiiba adigu aad kala garanayna hadda wuxuu yahay aad hadda leedahay dib xataa qabiilkiisa ma saxi karo, sawirkiisii wixiisiina aad wadatid meel aan u raadino
Walaal, aan kuu kala saara, waan kuu kala saara meeshayda. Ninka aan haayo sawiradiisa iyo reerkooda waa shiiqaal weeye, taas waan kuuba Addis Ababa degan yahay. Teleefoonadoona xataa waan hayaa labadaba, ma garat? Hooyadiina waan hayaa teleefonkeeda, asagana teleefonkiisa waan hayaa, ma garat?
Waan gartay, kaas waa shiikhaal cad, waan garanaya.
Shiiqaal weeye oo reerkaas waan hayaa, oo sawiradooda waan hayaa, telefoonadooda waan hayaa, waa dadkii dhacay wey oo runtii dhacay wey. Laakiin akoonka lagu shubay waa wiil gabadhooda qabo, nin gabadhooda qabo, nin weyn nin ruuxii ma aqaano. Ninka ay yidhahdeen kusoo shub lacagta waa nin gabadhooda qabo, akoonkana kasoo furtay Wajaalo oo waxa weeye maxaan ku rahay Addis Ababa ah, goliskaan ku shaqaysanaya, Addis Ababana ku nool yahay, ma garatay?
Laakiin bilowgii sheekada ogaadeenaa ku jira dhahday meesha Sheeqaalihi ogaadeenaa dhacay tiri, sax?
Waana ninkii lagu leeyahay waxaa weeye asal ahaanka hadda lagu leeyahay waa Dudublo wey. Haa.
Okay.
Markii hore waxaad igu tiri, moogtahay, Sheekhaali ogaadeen baad igu tiri, haddana Dudublaa soo galay.
Dudublaha wuxuu kusoo galay, walaal, ninka akoonka iskale bes oo lacagta ugu soo baa Duduble ah, wax kale maaha. Laakiin qofka ogaadeenka meesha soo galay waxaa weeye waa gabar reer Cabdilla ah, hawsha dhan hormuud ka ah, ayadaa madax meesha ka ah. Laakiin aniga waxaan hadalka waxaan ka wadaa, walaal macanta, walaal maca, adigoo raalli ah, waxaan ka wadaa ninkan Sheeqaal waa ninkii nala hadlaayay oo hawsha nala waday oo runta ahaa iyo hor madi ka jeer mataqaana wada aan maxaan ku aan wada macaamilayna weeyo. Qofkan reer Cabdilla oo hawsha hormuudka ka madaxda ka waa qofka xafiiska iska lahaa oo hawsha dhan asaga qofka lagu yirahdo runtaa wey. Marka waa qofkii ninkan asagana maxaan ku radaa ii sheeg ayaga dhan maxkamadda waxaa weye gabadhan waa gabadha maxaa weye waa qofka ogaadan waxaa weye waa gabar weeyo, waana reer Cabdillo, waana reer meesha la reer Jijigo. Ha ahaatee marka hore inay wanaag intay ahaan igu timid bay iskaga kartay qof wanaag mataa ilaa la iskaga dhigtay mana ahayna, waxay ahayd maaragtay qof oo waxaan ku dhaha khiyaano wadato. Dibna markay iga timid bay igu tiri nabiga waxaa weeye yaan ku tarxiilina waddankan isaga carar. Kadib markaan arrinteeda ku ogay oo waxay hadalladii la dhex martay iyo hawshii aan la galana, waxay noqotay in ayada la xiro noqoto, xabsi la dhigo, muddo xabsi ku jirtay. Marka in adeer gacaliya gabadhan reer Cabdilana waa gabadha meesha mas-uulka ka ah oo xafiisan u furan yahay oo ninkan Shiiqaal oo dhan ayadaa shaqo geystay. Laakiin ninkan Shiiqaal waa ninka lacagta aniga akoonka u Waan hayaa, haa.
Okay. Naagta reer Cabdulla sawirkeeda ma haysaa? Bas reer Cabdullaan u dilaynaa marka in adeerow, sababtoo Sheekhaal meel aan raadi wax xataa loo qabsan kara ma lahan, laakiin kuwanaan garanaynaa meel aan u raadsanaan garanaynaa. Gabadha Sheekhaasha, gabadha ogaadeenka, lambarkeeda iyo sawirkeeda iisoo dir raadna madaxayga inaad ku dhufatid hulka qofka ugu qoran tahay, lambarkeeda iyo sawirkeeda iisoo dir, haddaan wacaynaa. Hawsha halkay ka fududaan garanaya ka raadinaya. May maqashaa qofkan Cabdulaahiga wata, odaygan may maqashaa adeer? Yaa ku jira Cabdulaahi oo ka soo baxa, Cabdulaahi Cali, islaantii miyaa meesha ku jirta?
Cabdullaahi Cali maba ku saarna meesha, maxaa qaldan?
Waa kane, qof baa ii saaran, Nataashaa ka koreeya u kaadi. May maqashaa adeer? Soo qabta Yaasmiin ay kaadi.
Cabdullaahi odayga waa inoo.
War odayga Mana maqlaaniya, waan hadda soo qabanay fakinka maxamuudka ugu jiraa.
Odayga waa inoo.
Raallahowe